Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska horimaadyo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo in ka badan toddobaad ciidamada Israa'iil ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Netanyahu oo wacad ku maray in ciidankiisa aanu ka saari doonin dhidibka Philadelphia. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo saraakiil sarsare oo horey xilal uga soo qabtay militariga Israa'iil ay ka digayaan ciidanku halkaasi inay ku sii nagaadaan. Masar si cara leh ayay uga jawaabtay hadalkan ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa soo kordhaya waddamada Carabta ee ku baaqaya in cunaqabatayn dhanka hubka ah lagu soo rogo Israa'iil. Xisbullah oo gantaalla ku duqaysay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee ku teedsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Duqayn Ruushka uu ka geystay Ukraine ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 50 qof, 180 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo weliba wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurtaah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qasga ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa weli wada howlgallo dhiig badan ku daatay oo ka socda Daanta Galbeed. Natiijada ka dhalatana waxa weeye inay dad ku dhintaan kuna dhaawacmaan, iyadoo dagaalka marinka Gaza ka dhanka ana uu galay habeenkii 334aad. Diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameedsaday guri, burburiyena guri ku yaala bariga magaalada Gaza, sida warbaahinta lagu sheegay. Ciidanka difaaca goobta Israa'iil ama artilleriga loo yaqaano ayaa duqooyey waqooyiga Naasareed, xero qaxootiga ku taala bartamaha marinka Gaza. Saraaya Qudus ayaa soo saartay sawiro muujinaya ciidankooda niishaabka wax ku dila ama dagaalyahanadooda niishaabka wax ku jira oo wada shaqayn la leh ururka Kataa'ib Alqasaam oo bartilmaameedsanaya askari Israa'iili ah oo ku sugan deegaanka Zaytuun ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, Saraaya Qudus ayaa qaybteeda Tulkaram ee Daanta Galbeed ayaa ku dhawaaqday in dagaal gacmaha laisula tegay uu dhex maray ayaga iyo ciidanka Israa'iil, kuna dhex maray deegaanka la yihahdo Albalahwane oo laisu tegey masaafad eber ah, sida ay sheegeen Saraayada Quduska Tulkaram. Dhaawac iyo dhimashaba inta waa jiraan. Dhakhtar Talyaani ah oo haweeney ah oo ka shaqeysa marinka Gaza ayaa sheegtay in dadka loo keeno ay ku jiraan caruur, caruurtana intooda badan ay dhaawac ka yihiin surka iyo madaxa, taasoo muujinaysa in caruurta toogasho lagu dilayo. Weligay, bay tiri, intii aan ka shaqaynayo goobaha dagaalka caruur sida loo dhaawaca ma arkin. Federica Letzi oo 40 jira ayaa waxa ay u shaqaysaa dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, waxayna ku sugan tahay isbitaalka Daaralbalax ee bartamaha marinka Gaza, waxayna telefoon ugu warantay wariye ka tirsan wargeyska afka dheer ee Talyaaniga ka soo baxa la yihahdo Corriere della Sera. Waxay sidoo kale sheegtay in xataa Qudus markii ay ka shaqeynaysa ee la yaabtay in dhaawacyada loo keenayo ay ku jiraan caruur da-dooda u dhexayso 2 ilaa iyo 15 oo madaxa iyo surka laga toogtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sharta issoo weheshatay ay u baahan yihiin in ay qabsadaan Philadelphia. Sababtaasna weeye buu leeyahay in Israa'iil ay diideyso in ay ka baxdo isgoyskaasi. Taliye ka tirsanaan jiray ciidanka kaydka, sareeyegaas Isaac Brek, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil mowqifkiisa la xiriira dhidibka Philadelphia uu u taagan yahay in ay dhimasho iyo afduub aan dhammaanin iyo dagaal isku riiqdo inuu dhex mari doono Israa'iil iyo ururka Xamaas. Wuxuu intaas ku daray General Brick, haddii uu sii socdo dagaalka ka socda qeybtaasi in uu khatar keenayo jiritaanka ciidanka Israa'iil halis geliya. Ma aha buu yidhi jiritaanka ururka Xamaas midda halista ku jirto, waa ciidanka Israa'iil buu yidhi. Masar ayaa ku gacan sayrtay warar uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay ku gacan sayrayso bayaanada uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xiisadda gobolka sii kicinaya, mas-uuliyaddeedana uu asaga qaadanayo. Dowladda Masar ayaa ku gacan sayrtay in Netanyahu uu isku dayayo in magaca Masar uu si khalada u isticmaalo oo uu ku hor istaagayo xabad joojinta iyo maxaabiista marinka Gaza la kala bedesho, sida bayaanka lagu sheegay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa ka hadlay miisaaniyadda Israa'iil ee 2025-ka, waxaana hadda socda wadaxaajood laga leeyahay ka hor inta aan la saxiixin miisaaniyaddaas. Wuxuuna sheegay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil in dagaalka ka socda marinka Gaza uu yahay dagaalkii ugu dheeraa uguna qaalisanaa ee Israa'iil ay gasho. Wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu kordhiyey in dhaqaalaha uu aada hoos ugu dhaco, wuxuuna hoosta ka xariiqay in go'aamada la qaadanayo ee wasaaraddiisu ay qaadanaysa inay yihiin kuwa saxa, islamarkaana uu dhaqaalaha si wanaagsan ooga shaqeynayo. Warbaahinta maxalliga Israa'iil ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Smotrich in uu soo bandhigay qorshihiisa miisaaniyadda ee 2025-ka, kaasoo lagu qiimeynayo in uu ka badan yahay 68 bilyan oo dollar. Ururka Xisbullah ayaa sheegay dhankooda in ay qoriga difaaca goobta ama gantaalada difaaca goobta artillery in ay la dhaceen xarunta ciidamada sirta ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka loo yaqaan Monk, waxayna sheegeen in hadafyadii ay eegteen inay la heleen duqeyntooda. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen meelo farsamo oo ku yaala deegaanka Ornets, kuwaasoo loo isticmaalay hubka munaasabka laguna burburiyey, sida Xisbullah ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey warka ka soo baxay waddanka Britain ee ah in la joojiyey rukhsadihii ama shatiyadii Israa'iil hubka loogu dhoofin lahaa, waxaana uu sheegay in ay qeyb ka noqon karto sidii hubkaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay Israa'iil inay ku isticmaasho dagaalka Gaza. Hadalkan ay Britain soo saartay ayaa waxaa lagu taageerayaa buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in laba gantaalo nooca bulistikada ah oo Ruushka laga soo riday in ay ku dhaceen meel ku dhow goob waxbarasho iyo isbitaal ku yaala bartamaha gobolka Ukraine.
Gobol ku yaala Ukraine. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan 41 qof, waxaana ku dhaawacmay 180 qof. Zelenski ayaa video uu bartiisa Telegramka soo dhigay kaga hadlay duqeyntaasi inay ka dhacday gobolka Poltava. Duqeyntaas ayaa waxay u muuqataa inay tahay midii ugu dhimashada badnayd ee Ruushka geysteen ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday 900 oo maalmood ka hor, bishii February 24-keeda 2022-kii.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhowaynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno dhidibka Philadelphia aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku adkaysanayaa goobtaas inay noqonayso meel uusan ka baxayn. Weli waxaa soo kordhay war ka soo baxay madaxtooyada Falastiiniyiinta. Waxay aad uga caroodeen qariiradan. Dabcan waxaa ka maqan Daanta Galbeed iyo Gaza. Macnaheedu waxay tahay waa qariiradii hadda ka hor Netanyahu uu ku soo bandhigay shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ugu magacdaray, waa si hadalka u yiri, Bariga Dhexda Cusub. Sida muuqata marka wuxuu leeyahay dhidibka Philadelphia sidaasaa gantaalada uga soo gelayaan dhanka Masar, sidaasaana khatar ugu jirnaa. Dabcan xalay baan faahfaahinay muuqaalkan, shir jiraad bashalo qabtay arrintaasuu ku faahfaahiyey. Marka Falastiiniintu waxay leeyihiin wuxuu meesha ka saarayba Daanta Galbeed iyo Gaza. Aan isku dayno inaan daawadayaasha qudhooda tusno qariiradaasi iminka sida ay tahay, sida Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay qariiradda. Qaybtan gacanta midig oranjiga ah waa West Bank ama Daanta Galbeed, gacanta bidix dhanka badda dhidibkaas yarkaana waa Gaza. Marka siduu isticmaalayna hadda isagu qariirad ahaanta dhulalka Falastiiniintana buu ka dhigay Israa'iil qariiradeedii. Taa ha joogto. Marka in laga digayo oo xitaa wasiirka gaashaandhigii asaga meel xun ay kala marayso oo laleeyahay dhidibka Philadelphia kuma sugnaan karti, isna uu leeyahay ma ka baxayno. Waxaa kaloo soo baxaya warar ka soo baxay dhanka Turkiga oo sheegaya in Maraykanku ay u qabteen 2 toddobaad in lagu gaaro xabad joojin. Dabcan Maraykanka waxaa leeyahay waxaa u daran arrimaha doorashada. Marka sideedaba mowqifkan ma kii ugu dambeeyey baa la oran karaa Netanyahu oo ah inuu ku baxo oo ciidanka sidaas ku baaba'aan ama isagu uu ku dhaco iyo in meeshaas uusan ka bixi doonin?
Su-aashaas waa raran tahay, waan kala saaraynaa. Arrinta la xiriirta qariiradda, 20kii sano ee uu socday wadahadaladii la isku soo afgartay ee Oslo, waxaa qarsoonayd oo aan marnaba Falastiiniyiinta aynan loo sheegin in Israa'iil ay la wareegtay Daanta Galbeed, xukuumadda uu Abu Maysan madaxda ka yahayna ay tahay in la maaweeliyo.
Ma la yaabaysid marka qariidadan buluugga ah ee dhulkii Falastiiniyiinta oo dhan la qaatay. Baarlamaankooda ayay ka yiraahdeen una codbixiyeen inayna aqoonsanayn lana abuuri karin dowlad Israa'iila, dowlad Falastiiniyiina. Marinka Gaza markii ay qaadaysay weerarka 7dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa loo bixiyey, waxa ay sheegeen ururka Xamaas inay xog badan hayaan. Hadda jiritaanka Israa'iil ayaa laga hadlayaa. Dagaalka hadda in la joojiyay dan ugu jirtaa ururka Xamaas, dan uguma jirto inuu dagaalka istaago. Maxay ugu jiri la'dahay inuu dan dagaalka istaago ururka Xamaas? Maxay danta in ugu jirin maxay tahay? Waxaa la rabaa, Israa'iil ma isbadbaadin karto, mana isdifaaci karto. Waxaa la rabaa in la maareeyo. Marka laba aragti ayaa jira. Aragti waxaa jira ah in la abuuro hal dowlad oo labadan dad u dhaxaysa, sahyuuniyaddan ay meesha ka baxdo, Maraykanka uu dib u loqo wixii uu la qabay siyaasiyiinta hadda jira ee sahyuuniyadda maadaama ay burburayaan. Waa aragti jirta. Aragtida labaadna waxa weeye hub, agab, wax walba oo loo heli karay Israa'iil waa la siiyey, fursadna waa la siiyey, waa adkaan weyday. Xaaladda saan kuma sii socon karta. Marka waxaa kaloo la qarinayaa in dad badan oo Israa'iiliyiin ay qaxayaan. Intaa marka laga gudbo, dhidibkan muxuu ugu dhegan yahay? Dhidibkan wuxuu ugu dhegan yahay waxa weeye dagaalkan 11-ka bilood socday wax guula u gaara lama arko, marka laga gudbo in uu burburiyey magaalada Gaza, guryihii dadka, isbitaaladii, iskuuladii. Marinkan Gaza uu sheeganayo Philadelphia waa haystaa uu leeyahay, ururka Xamaas ma aaminsan inuu haysto. Maalin walbaa lagu dagaalamaa. Waxaa jirta marka waxa uu rabaa in lagu caawiyo sidii loo maareyn lahaa si aynan kabid u helin dadkan, dhismo dib u dhisid u helin. Tan kale hadda su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, yaa damaanad qaadaya mustaqbalka Israa'iil? Su'aalo fara badan oo kulkulul ayaa jira. Wararkan qarsoodiga ah ee Maraykanka ayaa u qabanaya 2 wiig, 3 wiig u qabanaya. Israa'iil mana isdifaaci karto, dagaalkana ma sii wadi karto. Dagaalkana sida miisaaniyadda ku xusan qaaliga ayuu ka batay, askartii waa daalan yihiin, xaalka aad ayuu ugu adag yahay. Tan kale, goobahan ay la wareegtay ama qaramaysay ee qarinaysay hadda waa ka shafmeen. Daanta Galbeed lafirkeeda halgan ka bilowday. Waxaa hadda ugu liita kooxaha Falastiiniyiinta waxaa weeye maamulka Abu Mazin. Marka waa arkaynaa meesha ay ka shubato, laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalkii ay islahaayeen si degdega ayaa ku burburinaysaan, waa ku barakicinaysaan dadka ku nool Daanta Galbeed, waxa uu ku noqday laf meel khatara dhulka oga jirta. Waana arkaynaa waxa lagu soo gabagabeeyey, laakiin weli waxaad moodaa in la mitidayo oo laisku dayay in guul wax un guul u eg in lagu soo dabaalo sidii ay Israa'iil ku gaari lahayd, laakiin Israa'iil inay gaarayso ma muuqato.
Waa gartay. Daawadayaasha haddaynu isku dayna u yaro sharaxno dhidibka Philadelphia ama Saalaxdiin sida Falastiiniintu ay ugu yeeraan, waa intan yartaa ee guduudan oo Rafax ka tirsan, dhanka hoosena waa waddanka Masar. Marka waa xad loogu talagalay in ciidanka uu ka caaganaado. Ballac ahaan waa 100 mitir oo keliya. Labada ciidan waa isku muuqdaan, xitaa hadday wada hadlaan waa isku muuqdaan, labada derbi bay kala joogaan. Xitaa heshiiskii Masar iyo Masaarida iyo Israa'iil ee Camp David wuxuu dhigayaa in goobtan laga ilaaliyo ciidanka Masar. Markaasi hadalladan kasoo yeeraya iyo cambaarayntan maqawda maqashay waxna qaban baa mise waxmay ku samayn kartaa arrintaas? Maxaad wax ka bedeli kartaa?
Xuduudkaas aad tilmaantay dhinaca Masar, guryihii ku yaalay oo dhan waa la burburiyey, iyadoo lagu andacoonayey dhuumo ayaa kasoo dusayey dhulka hoostiisa ah iyo godad. Hadda waxaad moodaa heshiiskii Camp David lagu gaaray ee xabad joojinta ahaa in Israa'iil ay jebisay. Masar hadalladan ay hadda sheegayso waxa weeye, marka la fiiriyo xaaladda socota iyo waxa jira, marka la fiiriyo waxaad moodaa arrimihii oo dhan inay gacanteeda ka maran yihiin. Israa'iil waxay isku dayeysay in ay Masar ku wareejiso oo qoorta isu geliso Masar iyo Falastiiniyiinta. Masar waa diiday.
Waxay kaloo isku dayday in ay keento ciidamo Carbeed, Sacuudiga iyo Imaaraadka naftooday u baqeen, ciidamo Yurubiyaana naftooday u baqeen, ciddii timaado madaxan jibin inay yidhahdeen ururka Xamaas. Waxaan u arkayna inay cadow yihiin. Dhinacii badda, dowladda Maraykanka buundadii ay dhistay waa ogtahay fadeexada ka dhacday in loo isticmaalayay in garab lagu siiyo ciidamada Israa'iil oo loo geystay weerar ay dad badan ku dhinteen, maxaabiisna lagu soo furtay, iyadoo baabuurtii samafalka lagu gabanayo. Hadda marka waxaad moodaa in Masar ay isku dayeysa inay madaxa ciidda ka ceshato. Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, dhanka Falastiiniyiinta khabiiradooda markay timaado iyo marka ay timaado dadka la fagura arrimahani, waxaa la aaminsan yahay in ay ka dhan yihiin ururka Xamaas.
Waa garta. Waay, waa ku soconaynaa falaqaynta. Balan eegna wararka imika soo dhacaya. Laba ka mid a dagaalyahanada Falastiiniinta ayaa la sheegayaa in goor dhaweyta ku dhinteen iska horimaadyada culus ee ka soconaya Tulkaram. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah deegaano ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa imika laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Wararkaasna waa wararka degdega imika soo dhacay. Waayahay, Britain shatiyada Israa'iil hubkii loo dhoofiyo waxaa u furan ilaa 350 shati. Shalay waxaa lagu dhawaaqay, sida wasiirka waa xogayaha arrimaha dibadda uu sheegay David Lammy, in 30 la xiray, laakiin weli waxaa ku jira gantaalada diyaaradaha droniska loo adeegsado iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee helikobterada. Hadallada marka kasoo yeeraya wadamada Carabta xiriirka la lahaa, hadda Qatar baa ugu dambeysay Israa'iil cambaareynaysa. Waxaa warkeena saaka ku jirta sidoo kale Jordan oo iyana leh waa in cunaqabatayn rasmiga la saaraa Israa'iil. Ma loo dhig nuglaanayaa bay ku tahay arrintaa, bay kula tahay arrintaasi, Maxamed?
Tan Carabta ay joogto, aan ku horumarno waddanka Britain iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Xisbiga hadda talada la wareega ee shaqaalaha waxaa cadaadis ku haya codbixiyayaashiisa. Dadkii mudaaharaadayey doorashadii hadda lasoo dhaafay waxay maareeyeen in ay meesha ka saaraan dowladdii Conservative-ka. Dowlad ay ayaga leeyihiin inay dhisteen ayay aaminsan yihiin. Dowladdan waxaa laga dhaadhiciyey, iyadoo la isticmaalayo jidka qaanuunka oo xataa maxkamad la isgeeyey, in ay joojiso in hub ay u dirto Israa'iil oo ay ka qayb qaadato xasuuqa meeshaasi ka dhacaya. Taariikh ahaan marka la fiiriyo Britain doorka ay ku leedahay Israa'iil iyo abuuristeeda waa meel. Hadda culayska wuxuu ka socdaa waddanka gudihiisa. Carabta ayaa ku haray. Wararka dalalkan Carabta ee wararka soo gelaya waxa weeye hana la maqlooy weeye. Wax ay tari karaan iyo wax ay galaan iyo wax ay gudaan lama arko, gaar ahaan kuwa Khaliijka, Sacuudiga ugu weyn tahay, Jordan ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay. Dagaalkan waxaa la islahaa oo Carabta xisaabaadka ay akhrinayeen waxay ahayd Xamaas in la dardarayo oo jiridda loo siibayo, dadkeedana la barakicinayo. In ay guulaysatay ayaa waxay ku tahay ayagana weji gabax. Hadda waxaa moodaa in xasaska laga soo baxayo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa tahay, falanqaynta noo sii socon doonta. War iminka soo dhacay ayaa sida ay tibinayso wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadol waxay sheegaysaa inay ka soo xigatay afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Turkiga Cumar Jelik oo sheegaya in maanta si rasmi ah Turkiga uu u gudbiyey wadamada BRICS in ay xubin ka noqdaan. Waay arrintan, Maxamed, Turkiga waxaynu ognahay inuu ka tirsan yahay NATO. Dabcan BRICSna waana ka hor qabnaa, waxa ugu tun weyn waa Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka iyo reer galbeedkana iskuma fiicna. Marka sidee Turkigu iskugu wadi doonaa xulafada NATO iyo xulafadan BRICS oo imika ballaaranaysa?
Muddo hadda laga joogo 100 sano, 150 sano, Turkigu wuxuu ahaa dowlad aada u weyn, dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ugu dambeysay. Hadda adduunku waa la kala guurayaa, qolo walba danteeda meeshay ka aragtay raacaysaa. Turkiga NATO waxa uu ku jiray muddo dheer. Wuxuu isku dayey oo dhowr goor dalbaday inuu xubin ka noqdo ururka Midowga Yurub, waa loo diiday. Dhowr xujooyin badan ayaa la hordhigay. Hadda fursad ayaa muuqata, adduunkii baa kala guuraya, xilli kala guur ayaa lagu jiraa. Sida Hindiya ay warka u dhigtay, caqliyaddii reer galbeedka waa laga dallacay. In ay ayaga fahmaan iyo inan ayaga fahmin reer galbeedka u taalla. Hadda waxaad moodaa haddii Turkiga uu ku biiro BRICS. Ma aha Turkiga, wadamadu saaxiibka leeyahay oo dhan ayaa xagga u wareegaya. Adduunkana hadda wuxuu noqonayaa Yurub iyo inta kale, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaana la saadaalinayaa, maadaama BRICS nidaamka hadda lacagta loo kala bedelanayo, wax lagu kala gadanayo, dollarkii la dhaafay, sidaan daawadayaasha hore ugu sheegnay, wiigii lasoo dhaafay ayaa 2.5 lacagta dollarka ee wax lagu iibsado la dhaafay. BRICS ayaa dhaaftay. Dalalkii hadda waxay ku kala iibsanayaan lacagahooda iyo lacagta Shiinaha iyo nidaam cusub oo hadda la abuurayo. Kulanka ay qaban doonaan xagaaga oo hadda aanan wakti badan ka harin ayaa lagu ballaarinayaa haddana BRICS. Markii hore waxaa lagu daray Imaaraadka, Sacuudiga, Etoobiya, Iiraan, Masar, shan dal ayaa lagu daray. Hadda waxaa laga yaabaa in xayn kale lagu daro. Taas macnaheeda marka waxa weeye naadigan waa sii ballaaranayaa, naadigii kalena oo reer galbeedkana hore ayay hal gacan u ahaayeen. Wadamada ururka Midowga Yurub hore u midaysnaayeen, NATO hore ayay ugu midaysnaayeen. Hadda xulufo kalaa imaanaysa, kana dhaqaalo badan, kana dad badan, kana suuq weyn, sida khabiirada dhan ay hadalka u dhigayaan. Weliba khabiirada dhaqaalaha waxay saadaalinayaan dhaqaalo xumo xoog leh in wadamada reer galbeedka ay kusoo food leedahay. Hadda aniga booqashadii aan uga imid London, ascaartii baa si waalan isu bedelaysa. Meeshii aan kafeega ka cabi jiray ayaan weydiiyey, waxaan ku iri, kafeegii aan 1.8, 1.80 aan ku cabi jiray sidee u marayaa 4.80, oo u dhiganta lacagtaan kafeega ku cabi jiray waxay $2.5 lacag ku dhow, hadda waxay ku dhowdahay $7. Sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi sanadkan oo hadda aan ku jirno bishii sagaalaad waxaan sicirka kordhinay afar goor. Sanadkii horena bisha sicirka waxaan kordhinay saddex goor. Ascaartii Yurub oo dhan ayaa kacaysa. Maxay calaamad u tahay marka? Dhaqaalo xumo xoog leh inay soo socoto. Waxaa muuqata marka BRICS ayaa haddeertaan, waxaa muuqata siday khabiirada u dhigayaan, nin cusub ayaa saaxadda yimid, dhalin yar, xoog weyn, caqli badan, karti badan. Yurub duq, caajis, tacbaan, boto, intaas waa laga gudbay, sida Hindiya warka u dhigayso, oo ah waddan afka isku afgartaan uu yahay af European English.
Waaya, yani saameynta sida u sii yaraanayso. Waa hagaag. Ruushku maanta duqeymo adag buu ka geystay Ukraine. Arrintan ma loo oran karaa markii hore xaaladdu waxay ahayd xaalad sahlan, laakiin markii Ukraine ay gashay Kursk, Ruushka markaa wuxuu la soo baxay seeftu galka kala baxay?
Professor Meshama ayaa waxa uu ku sheegay in ay ahayd khalad istiraatiijiyadeed iyo khamaar in madaxweynaha Ukraine iyo Yurubiyaanka taageeraya in ay weeraraan gobolka Kursk. Haddeertan ayaa natiijadu imaanaysaa, sababtoo ah Ruushka dagaalka markii hore dagaal kooban ayuu ahaa, dagaal walaalnimo u ahaa siday Ruushka hadalka u dhigayeen. Hadda laakiin dagaal waxa weeye la istusayo murqaha, waana arkaynaa meeshay ka shubato, laakiin il fiican kama muuqato waddanka Ukraine.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaana caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis Waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.